Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Adduunyadu cajaa'ib kama dhammaato iyo yaab. Cajaa'ibta sanadkanna waxaa ka mid ah gaaladu inay weerar diinka islaamka ku soo qaadaan, dariiqa ay ka soo gelayaanna dariiqa dumarka ay hadda u doorteen inay ka soo galaan. Taasna waxayna tusaydaa mucjiso mucjisaadka Nebi Maxamed ka mida sala allahu calayh wasalam. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ayaa noo sheegay meesha ugu khatarsanee dadka muslimka loo yimaado diinkooda marka la badbaadi, marka la baabi'ina oo fitantu ay ka timaado dumarka waa ka mid. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: ina addunyaa xulwatun khadira wa in allaha mustakhlifakum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun. Adduunyadu waa shay cagaaran oo macaan, ilaahayna inta qolo ka qaadu qolo kale maamulka u dhiibaa. Ilaahayna waa idinku imtixaana, waa idin fiirina saad u shaqaynaydaan. Fattaqu dunyaa wattaqu nisaa, adduunyada iyo dumarka iska ilaaliya. Fa ina awala fitnatin fii bani israa'iila kaanat fi nisaa. Fitnadii ugu horreyday oo reer banu Israa'iil ilaahay kutubtii uu soo dejiyey, Towraad iyo Injiil, fitnadii koowaadee ay meeshay uga timid markii diinkaas laga tegaayey xagga dumarka laga soo galo. Gaalada dumarka iyagaa dulleeyey, horay iyagaa u dulleeyey, haddana iyagaa doonaya inay dulleeyaan. Islaamkaa karaameeyey dumarka, sida uu u karaameeyey wax u karaameeyeyna ma jiro, ma jiro. Tusaalayaal yar caawa waxaan ku qaadaynaa insha allah bal makaanada islaamku geeyey gabdhaha iyo dumarka, ayadoo aad og tihiin markii Nebi Maxamed alla soo diray sala allahu calayh wasalam xaaladday dumarku ku sugnaayeen dhaxal ma lahayn, dhaxal ma lahayn, dhaxalka waxba kuma lahayn. Aabbood hadduu dhinto ma dhexlay, ayagana waa la dhexli jiri, ayagaaba xoolaha la dhaxlo lagu dari jiri. Haddii gabar laga dhinto, ninkii dhintay walaalkiisaa soo istaagaa le anaa dumaal u le, nin kale cariya ag istaagay. Saasaa gaaladu ahaa jireen, gaaladii hore saas ahayd, jaahiliga ahayd. Aayad qur'aana alla ka soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarituu nisaaa karha. Mu'miniinow, xalaal ini ma ahan dumarka inaad dhaxashaan si qasab ah, iyadoon raalli ahayn inaad tidhi anaa dumaal u leh. Yaa ku siiyey? Maxoolaa walaalkaa lahaa saad u dhaxle. Islaamkaa xoreeyey gabdhaha. Waxaa dhici jirtay gabadha u dhalay ninka gaalka ah inuu yidhaahda gabadha meelaan aygala soo laabay iigu labis, hooyadii dhashay oo inta u shanlaydo u labisto uwadaa, markaasuu ceel inta geeyo ku rida. Ninaa nabiga u yimi sala allahu calayh wasalam, markaasuu uri rasuulka allow, arrinaa marka igu soo dhacdaba aan samri waaya. Waa islaam, waa saxaabi. Gabaraan dhalay ahooyada inta u labistaan waday, waa soo celaahanay, ceelaan inta geeyaan ku tuura. Salka ceelka markay ku dhacday waxay dhehayday: yaa abataa, al aabbahayo masaatana igu iyeele. Halkaasaan uga soo tegay. Nabigu waa iska ilimey salawaatullahi wasalaamu calayh. Gaalay ahay wixii saas u gelay, soo uma jeedi. Maxaa nabigu ku bedelay sala allahu calayh wasalam markii ilaahay soo diray? Muxuu ku bedelay? Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: man ibtuliya min albanaati bishayin faaxsana ilayhinna kaana lahu sitra min annaar. Bukhaari iyo Muslimay ku sugan yihin. Qofka ilaahay gabdha siiyo ee u wanaag sameeya, wanaag ku koriyo, ku tarbiyeeya, raxmad ku koriya, naartay xijaab uga noqda. Ilaahay saasuu naarta uga badbaadiya. Qof kasta oo muslimana shayga naar uu uga badbaadina waxa ugu badan u hura. Darajadaasaa nabigu gaarsiiye inuu ka dhigo wax qofku uu u huro wax uu jecel yaho dhan si uu naar uga badbaado, si uu naar uga badbaado. Wuxuu gaarsiiyey islaamku inuu yidhaahdo jannada qofkii janno rabow, janna waxay taalla hooyada cagaheeda. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam waxaa u yimid Mucaawiya Asulami.
Rasuulkaan u imid uu yidhi. Markaasaanay rasuulka Ilaahayo, waxaan doonayaa inaan jihaado oon garabkaaga ka jihaado anoo Ilaahi weynaa wejigiisa ku dalba iyo daarta aakhiro jannada. Markaasaa nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, wayxaka axayatun ummuka, war liibaani hooyadaa ma noosha? Markaasaan idhi yidhi haa. Markaasuu yidhi irjic fa baraha, laabee hooyada u baarinimo samee hadaad janno rabto. Markaasaan maalin kale ku soo laabtay yidhi, rasuulka Allah, waxaan rabaa garabkaaga inaan ka dagaalamo oo aan Ilaahay wejigiisa iyo raalli ahaansho ku helo. Markaasuu yidhi hooyadaa ma nooshay? Haa. Orod ku laabay ayada u baarinimo samee. Maalin saddexaadaan u imid uu yidhi. Markaasaan sidii idhi. Markaasuu nabigu yidhi wayxaka ilzam rijlahaa fa hama aljanna, war liibaane hooyadaa lugteeda laasim, halkaas joog, jannadii halkaasay ku taalle. Islaamka halkaas gaarsiiyey, islaamka ayaa gaarsiiyey qofka muslimkaa meesha la yidhaha jannadiiyaa taalla, wax kastuu awooduu ku bixina. Ibnu Maaja iyo qayrkiisa wariyaan xadiiska janna in lagu raadsado dumarka. Nabi Maxamedaa sheegay sala allahu alay slam. Islaamkaa gaarsiiyey. Islaamka ayaa u dardaarmay dadka bulshada oo dhan in dumarka loo naxariisto. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calayh wasalam, xadiiska Bukhaari iyo Muslim, istawsuu binnisaa'i khayra. Muslimiintoo dhan ula hadlaa, dumarka isku dardaarma. Qof kastoo bulshada ka mid ah waa inuu yidhaha dumarka ha loo naxariisto, dumarka ha la xurmeeyo, dumarka ha loo roonaado, dumarka ha loo dulqaato. Bulshadoo dhan waa inay isku dardaarantaa. Nabi Maxamed amray sala allahu calay wasalam. Hadday guursato, awal aabbaa koriyo janno ku raba, soo maaha? Aabbaa koriyo janno ku raba. Markay guursatana ninkiyaa la yidhi janno ku raadso, oo nabigu uu yidhi sala allahu calayh wasalam, khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli. Ragoo dhan waxa u khayr badan ninka ehelkiisa u khayr badan, ragoo dhanna anaa ehelkayga u khayr badan uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Khayriyada iyo meesha laga raadiyo ayuu ka dhigay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, waana waxyi rabbulcaalamiin uu u soo waxyooday. Dumarku waa warshadda dhan ee banu aadamka soo saara. Ambiyada iyo rususha alle mid aan hooya dhalin nebi aadana ka jira, mid aan hooya dhalin nabiyullaahi aadamaa ka jira. Ambiyada alle yaa dhaloo soo tarbiyey? Hooyo. Culummada waaweyne caalimiinta adduunka aad maqashaan yaa dhalayoo soo tarbiyeeyey? Hooyo. Madaxda yaa soo tarbiyeeyey? Hooyo. Dhammaan qof kastoo qiima leh hooya intaad caloosha ku qaaday oo waxa weeyaan haddana umushay oo barbaariday, uu markuu qiimeeyo shay soo dayday, bulshada ku soo dhex dayday. Soo ma jeedi? Rabbulcaalamiin asmaadiisa waxaa ka mid ah Alxakiim, mid xikmad badan, shay walba meesha ku munaasibkaahu dhiga. Asagaa markuu abuurayay ragga qaab u abuuray, dumarkana qaab u abuuray. Jirka dumarka iyo ragga ma isku qaabay u abuuran yihin? Iskuma eka. Gacantoodaas ma isku egi? Iskuma eka, ma isku eka. Ilaahii weynaaya midba qaab u abuuray, mid walbana waxaa loo abuuray shaqada loogu talagalay qaab u guda karo. Ninkii waxa weye nin xoog, qof xoog laha loo abuuray, maxaa yeele waxaa laga rabaa jihaad iyo difaac diinka iyo difaac. Waxaa laga rabaa xamaal iyo shaqo inuu wax soo dhiciyo. Gabadhiina raxmad aa loo abuuray. Hooyo naxariistay u haydo carruurka aabba uma hayo, aabbaha dhalay uma hayo, aabbaha dhalay uma hayo. Maxaa yeele Allah u abuurayba qaabkan. U fiirso Qur'aanka kariimka, suurad dhama Ilaahay dumar ku magacaabay, suuratu nisaa ku jirta. Suuradna gabar gaar ahba Ilaahay ku magacaabay, suuratu Maryama leeyahay. Laakiin Qur-aanka lagama hela suuratu rijaal, suurad ragga lagu magacaabay. Ma waxaan leenahay Ilaahay ragga waa ka eexad, hal suurad naguma magacaabay maan leenahay? Maya, Ilaahay waa xakiim, isagaa wax maamusha, siduu wax u maamulayna Ilaahay waa ku mahadsan yahay, waa xakiim. Hal suuradu suuratu rijaal layna kuma jiro. Soo ma jeedi? Wiil haddaad dhashood barbaarido jannadiiyaad ku helaydaa ma taallo. Gabar haddaad dhashood barbaarido jannaad ku helay, naartay xijaabkaaga noqon. Ma waxaan leenahay Alla waa naga eex? Ma waxaan leenahay nabigu waa naga eex? Maya, waxaan leenahay Alla waa xakiim, waana ku mahadsan yahay.
Saasaan leenahay. Soo uma jeedin. Ilaahi weynaa oo abuurista kala duwaa mid walba shaqo u diyaariyey. Sidaas daraaddeed haddii la yidhaha tusaale, bal hal tusaale, dhaxalka gabadhu waxay leedahay wiilku intuu qaato barkiis, dii maalan ay hooyadood dhaxlayn ama aabbahood. Sababtu waa maxay? Dhaqaalaha waxaa u baahi badan ragga iyo dumarka. Ragga u baahi badan, inay u baahi badan yihiinna waa sidaan fiiriy. Mas-uuliyadda dhaqaale cidday kortaa waa ragga, ee gabadha lama yidhaha cid kalaa biil kugu leh. Tusaale, aabbaa dhintay, wiil iyo gabadhuu ka tegey, dhaqaal ahaanna wuxuu ka tegey aabbahaasu $3,000, dollarna hadda isticmaalna. Haddii loo dhaxlo meeqay qaadan wiilka iyo gabadhu? Gabadhu waxay qaadan 1000, wiilkuna 2000. Labadooduna guuray gaareen. Subaxdiiya gabadhii kunkii lagu sallimay, gacantaa laga saaray, akoonkay ku shubatay. Ninaa soo dooray, ninaa gabadhii soo doontay. Waxaa la yidhi gabadha meherkeedii waa 2000, 2000-ay ku darsatay, akoonkay ku shubatay. Gabadhiina waa diyaara la yidhi, saacaddaasna asagay ku leedahay waxay cunto, waxay cabto, dhar, guri, intay mas-uulba laga yahayba, dhammaan waxay u baahato asagay ku leedahay, lacagteeduna u barakoonay. Wiilkiina subaxdiiyu gabar doonay, gabadhii waxaa la yidhi meherku waa 2000, 2000 u baxshay. Waxaa la yidhi wixii wax lagu dhaqmi lahaa, lagu noolaa lahaan adaa lagaa rabaa. U fiirsada, hoos u geliya diinta isha. Gabadhan waa raxmad Ilaahay ugu roonaaday intaan la siiyey. Ninkan marka la leeyahay inta gabaqaata labada ha la siiyo, mas-uuliyadda saarana ka badan. Ilaahayna waa xakiim, soo uma jeedid? Sidaas daraaddeed qofba shaqada Alla u diray waa miduu Alla ugu talagalay, waana u manaasib. Dharka isku dhar miya Ilaahay ku waajibiyey? Ninka dharaa Alla ku waajibay, gabadhana dhar. Dharkaan lagu waajibina waa karaamayn, waa boqorad gabadhu, biil lagama rabo, shaqo lagama rabo, guriga iska joogi. Waa la biilaa dharka, guriga, hadday jirto isbitaalka la geyna, wax walba ninkaana laga rabo oo gabar u baahanta. Carruurkii dhashana suu u biilaayo markuu barbaaro, saddex marka loo dhigo laba gooray ka xaq badanta hooyada xaq badan. Nabi Maxamed aa yidhi sala Allahu alay slam, ha isagaa hooyadiis doonay, isagaa biilay, isagaa intaas u taagnaa, hooyaa kaa xaq badan. Ma waxaan leenaha waa naga exday nabigu sala Allahu alay slam? May, waa xakiim, Ilaahay waa xakiim. Dharkan quruxda badanoo loo geliyo jalbaabkaa waa qiimaha ay leeyihiin. Maxaa yeelay gabar xakiimad ah oo doonayday gabdha inay tusto xijaabka qiimihiisa waxay soo gadatay 15 xaboo shukulaata. Carruuray dhashay, 15kii shan ka mida waa fiiqday, warqaddii ku duubneeday ka tuurtay, gacantay ku soo qabatay, waana ku soo dhidid. 10kii kalena bacay ku riday, awalna warqadaa ku duubneed waa soo qaaday, waa keentay, hortooday ku daadiday. Shantii fiiqneed iyo kuwii bacda ku jira, qofba midku raba ha qaatay. Gabdha ay dhashay midii bacda ku jirto qoobka kusii jirtay qaateena fiiqid ku bilaan. Waxay tihi midkaanaba iska diyaarsane, ma iska qaadataan cuntaan. Waxaan waxay dhaheen bannaanka iska yaallay tan iyo maantao dhan waad ku dhididaydo, waxa weyan jeermiska badan ma rabo. Waxay tihi nuucaas wey gabadha bannaanyaalka ukun la qariyey iyo dahab la daboolay. Dahab meeshaas maa la iska dhiga mase waa la dabooshaa dahab? Gabadha xijaaban waa nuucaas oo kale, waxaan bannaanyaalkana waa waxaas infection kale. Soo ma jeedid? Marka waxaan leenahay gabdhaha Ilaahay baa karaameeyey, nabigaa karaameeyey sala Allahu calayh wasalam, islaamkaa kor u qaaday. Cadow doonaya inay dulleeyaan oo ay ka soo saaraan guryaha oo ay dariiqyada dhigaan, yaysan qalbigooda u leexin, Ilaahay abuurayna aysan ka leexan. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu cala nabiyina Maxamed.